Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ciidamo ka tirsan Somaliland oo la sheegay in dhowaan ay kasoo qalinjibiyeen jaamacad ku taala dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa Beledweyn lagu qabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay koob la sheegay in lagu qaban doono gobolada Sool iyo Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay hortageen guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Jaamacadda Alfa faraca ay ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad waxa ay u qabteen arday ka qalinjibisay ee jaamacaddaas. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa sheegtay in adeegyadii caafimaadka ay gaarsiin doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.